Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khar sharaftan markastoo adduunyada ka joogtan, aad iyo aad baan idin salaamay. Walaalkan Cali Jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Kulanti wanaagsan meel kastood dunida ka joogtan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nii rajeynayaa guul iyo gobonimo. Haddaad tahay walaalo nala jooga, 100% waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaad tahay walaalo nagu soo biiray channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, khiyaar sharaftaley, intaad soo aragtay insha Allah, waa Baabajey iyo Yacko. Dadka walaalaha ah ama muddo wax soo wada cunay waa isqaban karaan. Dadku waa bini aadmi, wax waa dhex mari karaa, qaladna waa dhici karaa. Laakiin iisaanka Ilaahay abuuray maxaa looga baahan yahay? Qofku inuu gartiisana qaato, walaalkiina uu cafiyo. Waa diinteenna iyo dhaqankeenna. Bal marka intaasaan eegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Labadooda isku yimiday, heshiisna dhex maray, alxamdulilah, 100% waan soo dhaweynaynaa.
Qof kastoo bini aadan ah oo nool waa uu khaldamaa ninkii aadan magafi Ilaahay waaye, qofaan qaldamayna ma jirto. Aniga uguma talagelin, ujeedkaygana ma ahayn in walaalkayga Yacquub, saaxiibkayga, macalinkayga, legendigayga, ninkaan ku faano, garabkayga ah, shaqo wadaaga aan nahay, hal wiil aan wax ku wada cunnay, inaan u gafo amaba aan xumeeyo. Hase yeeshee waa ay noqotay bini aadanka shaydaan la xiriiro oo ku shaqeeyo, mararka qaarkood wuu khaldami karaa. Marka aniga waan gafay oo markii aan u gafay waxay noqotay nafteeda inaan u gafay aniga. Ma sidaan moodaya, ma sida ay noqotay. Nimco Heebi waa maamadeyda, waa walaasheyda, wax walba ii tahay, waa maclimadeyda, Allah ii dhaafo. Qofka markuu isdifaacaya mararka qaarkood isdifaacida inkastoo iga qaldantay, waxay Soomaalida waxay dhahdaa nin daad qaada xunba cugsi. Cugsashada ka wada maa inaan Nimco Heebi, Nimco Heebi maan aniga u gafi karaa? Ganfuur ah uu gafo ma igu yaalo. Waa raaligelinaa, waa raaligelinaa 1001 jeer, 114 iga raali noqo abaayoy. Wixii aan dhahay wax shaydaan iga keenay uu ahaa, iga raali noqo. Waxaan usoo jeesanayaa walaalkayga, macalinkayga, saaxiibkayga Yacqoob. Ilaahay dartiisa iga raali noqo saaxiibkayga. Qaladaan kaa galay, waan ku xumeeyey, waan kuu gafay, waxaadan u qalmin aan ku dhahay, waxaadan ahayn aan kugu tilmaamay, waxaa aniga ahayn aan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib bini aadan aan ahay, qaladka bini aadamku ka imaada, iga raali noqo.
Maasha Allah, waa Baabajey oo macnaha qirtay inuu qofkan, inuu wiilkan walaalkiiya ku gafay una qalad ka galay. Iisaanka Ilaahay baa abuuray carab iyo labadiisa daan ayaa isdiida, dadkuna wax waa isku qaban karaan, qaladna waa dhici karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan inuu qofku usoo noqdo walaalkii. Marka haddaba hadduu hadlay walaalkeen Baabajey, bal haddana aan eegno Yacko iyo wuxuu ka idhaahdo raaligelinta walaalkii uu siiyey uu go'a dusha ka saaray.
Aniga walaalkayga ma necbi, mana neci doono. Weligay waxaan isku haystay in aan ahay Baabajey lugihiisa, in la ciilciila ma jecel. Haddii aniga xumaantiisa aan rabo, magacyadiisaasuu sheegi lahaa. Intaas waxaan u sameynayay maadaama asaga aan wacay oo taleefonka uu iga qaban waayey, aan dad u diray, dadkii jawaab aan ka waayey. Baraha bulshada ay rabaan inay la sii aadaan fiidiyoyaasha iyo wixii sheekooyinka laga soo qaaday, aan intaas la dagaalamay. Dagaalkaas kalean ku jiro ma aana Baabajey dagaalkiisa aniga kuma jirin. Dagaalkaas kalean ku jiray in ceebtiisa iyo maaragtay waxyaabihii ay ka duubeen dadka inay banaanka geeyaan aan la dagaalamayo. Hal video oo Maslax gacantiisa gale, Maslax waxaan dhahay ma ka hadli kartid, haddaadna maslaxaynaysid wanaag ugu maslaxay, videogaas hadhiga waa ku barya darkii baan ku haystaa, walaal jiro ah waa iga qaatay. Maslaxna wuxuu ahaa ninka xilligaas ilaa iyo up to now waa xilligaa la taagan yahay. Ninka wuxuu ahaa 24 saac isoo wacay, dhahaya Baabajey walaalkaa waaye. Mar walbaba macnaha wax aan ku hadlayno, aniga haddaa caroodo oo aan maaragtay Baabajey canaanto, adiga haddaan ku canaanto, adinka waxaad tihiin dad walaalahayga ah, dad waxaad tihiin aan maaragtay wadaagno filin colays iyo hal meel aan ka wada kacno. Waa idin baryaa, jooji. Yacko apologize hadduu Baabajey soo dhiibo, isxaadir.
Kabtan Baaruud, Jamuni, Najiib Aadan Najiib, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dad badan, Nimca ka mid tahay, JK ka mid yahay, oo ka mid yahay, ma aragtay, Shariif Seerata uu ka mid yahay, dad badan, dad badan arrintan gartan ku jiray. Alxamdulilaahi, walaalkayga xaqa Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkay
Yackoona wuxuu yidhi, Baabajey waxaan ahay lugihiisa, Baabajey waa walaalkay iga yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo haddaba labadan wiil ayaan macnaha rabnaa inaan ka hadalno. Marka horta labadan wiil waxay ahaayeen laba wiil oo soo qaybsaday intaan ka naqaanay dhib iyo dheefo xaqiiqatan, oo xilli fog ama shaqooyin fara badana ka dhexeeyay ummadda Soomaaliyeed, dadka aada ugu xidhnaayeen oo talent lahoo dadka wuxuu sheegi karo qurux badan oo wax noo soo matali jiro. Oo intaan ka aragnay labada wiilba, intaan ka aragnay waxaan weji qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed, qof kastaaba ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wuxuu ku leeyahay magac iyo maamuus. Laakiin dee waa biniaadmiyo, biniaadmigu waa isqabtaan. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa dadka kasoo shaqeeyey inay labadan wiil ay iscafiyaan. Alxamdulilah, qof kasta oona wuxuu ku qurux badan yahin ummaddu markay isqabtaan inay sidan oo kale isku cafiyaan, maadaama dad islaamaa nahay. Waxaa qurux badan cafisku waa qayb ka mid ah nolosheenna, waa qayb ka mida iimaankeenna. Marka si fiican buu u hadlay Baabajeedaan ku horeyno, maasha Allah, wuuna qirtay wixii hadda wax qaladay gafin ka dhaceen. Alxamdulilah, waanan uga mahadnaqanaa. Alxamdulilah, anagu dhalinyarta Soomaaliyeed baan nahay. Mar walba waxaan jecel lahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay qurux badnaadaan ayaan jecel lahay, waanan uga mahadnaqanaa. Yaxkuuna hadalkii uu dhameeyey wuxuu yidhi, waa walaalkay, waxaan ahay lugihii uu ku taagnaa. Alxamdulilah, 100% oo wax lagu farxo oo qurux badan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku taagay, waxaan kula talinaya inaynay faafiyaan waxyaabaha wanaagsan ee iska daayaan labada maalmood ee waxyaabaha xanaftale uu dadka dhex marayo. Aad baa loo buunbuuniya xaqiiqatan, kana qaadana, kana qaadana, kana. Laakiin marka wanaagu jiro, dadka in wanaagga lagu soo jiido ayaa qurux badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof kasta oo ama dhibaataysan ama walaalkii ku gafan inuu saaqaladka u qaato ayaa wanaagsan. Mid kalena waan ku daraynaa: ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed, walaalkaa ama saaxiibkaa ha ku waayin number aan la garanayn meeluu ku qoran yahay. Macnaha adduunyaha siisanin walaalkaa. Anuu ma jeedo labada wiil barnaamijka ugu dhammaaday, Ilaahayna qalbigooga sidaa ay isku cafiyeen ha ugu wado. Waanan ugu hambalyaynana Yacko iyo Baabaje iyo gabadha kale meel lagu soo darayba. Dhammaantood waxaan rabnaa insha Allah inay noqdaan dad wada jiro oo wanaagsan. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media ku jirta inta badan waxay isku xagxagtaan waa waxyaabo yaroo dhex maray, ama fideoyo ay wada duubeen, ama waxay xigsadaan. Anu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baanahay, walaalka ha siisan number aan la garanayn meeluu ku qoran yahay. Waxani waa electroniski berita ka maalin imisa youtuber ama imisa social media adduunyada laga maxaabsanayay baa meel ay ku dambeeyaan la garanayn. Walaalkayow ama walaashay, qof walaalkaaya ha ku waayin number ama views meel uu socdo aan la garanayn. Waxa weeyaan waa kaalin batroola oo dabna ag yaallo. Hadduu dabkaasi u qabsado, batroolkaasi way ku daysay. Marka walaal, ha ku waayin walaalkaa dhuuni halkan, ha ku waayin walaal dhuuni walaalkaa, walaalkaa soo dhaweyso, walaalkaa cafi. Haddaad wax ku taageeri karto, walaalkaa ku taageer, ama garab istaag ha noqoto, wax kastuu kaaga baahdo. Anu waxaana dhalinyarta aaminsan qofka walaalkaaya wuxuu kaaga baahdo in la ag istaago. Dad fara badan baa jirta oo u baahan ag istaag. Marka inaan gacmaha isqabsanno, dhalinyarta Soomaaliyeed aad midowdo, aan iska dayno kala xigtaysiga ama wax kala jiidashada. Ummaddan dad ku nahay waa dadkan Soomaaliyeed. Qofna qof dadka Soomaaliyeed kama xigo, qofna dadka Soomaaliyeed macnaha qof ma dheera. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, inna waa loo wada jiraa. Haddaad adu wax buuran haysato iyo hadduu ka kale wax yar haysto, labadaba way u siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dadka social media ka hadlaana waxay dad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogto waxaan u rajeynayaa qalbi xaadhan iyo niyad saafiya iyo walaaltinimo iyo wanaag. Dhalinyarada Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiyadooda inuu khayrka ku sugo, dhinacna hay u wada jeestaan, koogay taalka darana ay gacanta qabtaan, gacmahoogana ay ku istaagaan.
Intaasaan video kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkan Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.